Ayaa laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xuskaasi soo qabanqaabisay hay-adda SSWO, iyadoona ay kasoo qayb galeen maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood, qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda, xubno ka socday ururada arrimaha bulshada, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi tahay mid maanta oo kale ah si weyn looga xuso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey xuskaasi Cabdifataax Axmed Cabdi oo ku hadlayay afka hay-adda SSWO.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan halkan uga diro hambalyo dhammaan dhallinyarada ummadda muslimiinta ah meel kastay ku nool yihiin, si khaas ah gobolkeenan Sool, khaasatan Lascaanood. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadceliyo martida sharafta leh ee noo timi, agaasimayaasha iyo isduwayaasha iyo dhammaan xildhibaanada iyo dhammaan dhallinyarada qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba. Maalinta dhallinyarada adduunka waa 12-ka Agoosto oo maalin walba laga xuso adduunka oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idhaahdo dhallinyarada hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo arrimaha bulshada, dhalinyaro iyo maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka iyo muhiimadiisa.
Oo ah maanta runtii farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galo, anaa ku hadlay afka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo xuskaas uu ka socdo maanta dhammaan gobolada dalka oo dhan. Waa arrin qurux badan oo u baahan in la taageero, la weyneeyo. Dhalinyarada runtii waa xuduudda ugu weyn ee bulshadu leedahay, 75% weeyaan guud ahaan Somaliland.
Maalinta dhalinyarada adduunka ayaa laga xusaa adduunka oo dhan, oo sanadkiiba hal mar la xuso si loo xuso waxqabadyadii dhalinyaradu activitieska ay ku lahayd nooc kastuu yahay sida.